Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raalliha idinka ahaado. Farxad, nimco iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga ay wadnuhu xanuunaan xilliga ay kulanka gogasha ay ugu tagaan xaasaskooga. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegi doonaa waxyaabo dabeeciya oo raggaa caawinaya xilliga wadnuhu xanuuno. Waxaa jira rag ka tirsan bulshada ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka iyo barta aynu ku leenahay Facebooka ee page-keennaba oo inala soo xidhiidhay oo ka cabanaya xaalad wadna xanuuna xilliga ay galaan ama ay kulmaan xaasaskooga ay gogol iskugu yimaadaan. Raggaasi dhibaatada ay dareemaan waxaa ka mid a in wadnaha la dhufanayo. Waxaa kale oo dabcan qaar ka midii ay noo sheegeen marka ay diyaargarowga ay ku jiraan ama ay doonayaan kulanka sariirta inay yimaadaan ina wadnuhu aada u xanuuno, taasina ay abuurto ama ay sababto ninka dareenkiisu inuu dib u noqdo oo dareenku uu ku yaraado ama sidaaba dareenkii ku tahli waayo oo sidaa uu ku awoodi waayo inuu dhaco oo lagu guulaysto kulankaas. Waxaa kaloo iyaguna dabcan ayna soo weydiiyaan in xaaladda iyadoo lagu guda jiro oo labadii qof ee lamaanaha ahaa ee isqabay uu macaamilku dhex marayo in ninka wadnaha aada u garaacmayo ragga qaar ka mida, kadibna ay taasi sababayso dareenku inuu istaago oo ninka xubinkiisii dareenku uu dego, uu dumo, ama markaa uu sidii uu dareenkii dub u noqdo, xaaladiina ay hakad gasho iyadoo ay qabyo tahay, isla markaana uu neeftuuro oo uu dhidido. Marka uu nasto ee uu xoogaa uu joogana wadnihiisu caadi noqonayo oo markaa dhibaatadii ay ka baxayso. Sidoo kale waxyaabaha qaar runtii ay ragga qaar ka midii ay nala wadaagaan waxaa ka mid a in iyagana wadnaha uu xanuuno marka haweenayda ay isku yimaadaan ama ay wada joogaan, sidii wax baqanaya ama argagaxaya ama markaa sidii waxyaabo noocaasa inay ku dhacayaan. Haddaba intaynaan u gudagelin qaabka dabeeciga ah ee walaalahaas aynu ugu soo bandhigayno inay qaataan ama fruitiskan aynu tilmaamayno ee uu ka mid yahay broccoligu, grapefruitka, banaanaha iyo garlic, kuwaas oo qaabka ay u isticmaalayaan insha Allah halkan aynu uga sheegi doono, ayaa marka koowaad waxaynu wax yar kala talinaynaa psychologically ninku inuu isdejiyo marka uu haweenayda uu imanayo ama marka uu la joogayo ama markaa uu ay kulan samaynayaan. Waa laga yaabaa inay arrintani ay dadka qaar qariib ku noqoto, ay isweydiiyaan nin xaaskiisii ay tahay oo markaa aan cabsi ku jirin oo ay u xalaal tahay, sababta wadnuhu u xanuuni karaa maxay tahay? Waa laga yaabaa qaar ka mid inay isweydiiyaan. Haddaba arrintani way dhacdaa iyadoo ay xaaskaagii tahay oo aad markaa sukuun ku jirto oo deganaansho aad ku jirto oo aanad cabsi dareemayn oo yakhtaaran makaanan aaminan ay tahay meesha iyo goobtaad joogtaaba, ayaa haddana arrintani way imanaysaa oo way dhici kartaa. Dabcan waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo marka uu meelo kale qofku joogo ama uu xumaan samaynayo inuu wadnihiisu aada u garaacmo, ama qof wax dhacsanaya marka uu yahay ama dembi ku jira marka uu yahay in xilligaa lagu arko. Maya, arrintani waa arrin dhici karto, caafimaad ahaan bay anytime iman kartaa. Dabcan qofkana wadnihiisa haddii ay macdanaha qaar ku yar yihiin ama ay faytamiinada qaar ku yar yihiin way ka qayb qaadataa. Haddaba walaalaha marka koowaad waxaynu kula talinaynaa shucuur ahaan psychologically inay isdejiyaan, oo qofku haddii uu isku abuuro inuu waxan werwer, tusaale ahaan sida ragga inta badan ku dhaca aafada foosha xun ee siigada, inuu ninku ka warwaro inuu xaaskan aanu qancin karin, inuu fashil ka warwaro, waxyaabaha haddii uu ninku ka warwaro waxaa dhici karta wadnuhu inuu xanuuno ama wadnuhu inuu garaacmo. Xanuun qofka hayaane ma jiro ee werwarkan baa keenaya, shucuurtan kacday ayuunbaa keenaysa inuu wadnuhu garaacmo. Haddii uu arrinta ka baxo oo xaasku ay uu ka tago ama markaa uu qol kale seexdo ama ay aanu hawsha aanu samaynaynin, wadnihiisu waa caadi. Marka koowaad factorka ugu weyn waxa weeyaan waa emotion. Emotion stabilitygaaga waa inaad controli kartaa oo aad noqotaa emotion stability, qof controli kara emotionkiisa. Deganaansho iyo xasilooni ku gal, kalsooni ku gal, isla markaana qofku inuu u sahay qaato oo uu ducaysto oo hawshaa cibaadada ama hawshaa markaa u bannaan ee mubaaxa inuu si xalaala u guddo waa muhiim. Qodobka markaas aynu u nimaadno sida walaalahaasi ay markaa ay u samaynayaan qaabkan. Haddaba waxyaabaha kaa caawinaya wadnahaaga waxaa ka mid a inaad quudato ama aad isticmaasho fruitka ama cabitaanada inta badan laga dhaliyo fruitka ee uu ka mid yahay broccoligu. Broccoligu waa qudaarka shaashada inoo saaran.
Waxa ay samaysaa cuntada ayaa lagu darsadaa, waana green vegetable weeye. Wuxuu ka qayb qaataa inuu ninka badiyo dhiiggiisa caadiga ka guduudan ayuu badiyaa. Dhiiggaagu haddii uu badan yahayna neeftuurka wadnuhu wuu yaraanaya. Green vegetableka ama caleenta cagaaran oo dhan ayaa waxay badisaa ironta iyo dhiigga cas ayay badisaa. Haddii dhiigga jidhkaaga ku jiraa uu fiican yahay, wadnahaagu wuu yaraanayaa garaaciisu. Sidoo kale qudaarta loo yaqaano grapefruitka ama liinta, liin macaanta iyo liin bambeelmaduba waxay ka qayb qaataan inay wadnaha ay siiyaan faytamiinaadkii uu ka qayb qaadanayay ama kobcinayay jidhka guud ahaan ee vitamin C, oo role aada u muhiima ka ciyaara caafimaadka wadnaha iyo garaaca wadnaha iyo wadnuhu inta badan inay regulation ay ku sameeyaan ama ay regulate gareeyaan functionkiisa iyo shaqada uu wadnuhu qabanaya iyo regulation ay ku sameynayaan. Isticmaalkaas qudaarta leeyahay grapefruitka ama liimaha nooceedaas liin macaanta inuu qaato ayaa muhiim. Haddii uu waayana liinta kale ee markaan liin dhanaanta ahayn, liin dhanaanta wuu iska yara dayn doonaa ama wuu iska daynayaa. Liimaha caadiga, liin macaanta, liin bambeelmada, liin bayndariinta, liimahaas ayuu cabitaana ka dhigan doonaa. Waxaa kale oo uu liimaha uu ku darsanayaa banana, waa muuska. Muuska waxaa laga helaa maado leeyahay potassium. Sidoo kale waxa uu leeyahay faytamiinka vitamin C complex oo runtii aada ugu fiican wadnaha jidhkeenna iyo maadadaas iyaduna regulationka ku samaysa wadnaha. Laakiin muuska saayid ha u qaadanin oo xilli kasta ha isticmaalin. Isaga qudhiisa maadada potassium baa ku jirta oo haddii wadnaha ay ku badato iyaduna dhibaato ayay hadhow tan la imanaysaa. Markaa fadlan taasina yaanay dhicin ee isku day. Haddaba waxaa u bannaan walaalahan xilliga ay samaynayaan arrintan inay toonta ama basasha ay qaataan oo ay ku darsadaan, inay markaa ay raaciyaan xilliga ay broccoliga qaadanayaan ama cabitaanada kala duwan marka ay samaysanayaan, ama marka uu liinta uu samaysanayo inuu toonta ku shiito, muuska markuu samaysanayo inuu toonta ku shiito. Toontu jidhka ayay furfurtaa, dhiigga ayay furfurtaa, waanay nadiifisaa, antioxidant ayay leedahay, garaaca iyo painka iyo inflammationkana waa ay yaraysaa. Qofka caafimaadkiisa dambe ee mustaqbalkana way u fiicantay, wadna xanuunkuna waa uu ka yaraanayaa. Haddaba ina toonta aad qaadato oo aad sideeda u isticmaali karto oo aad biyo ku rasan karto, aad cabbi karto oo cabitaanada kala duwan aad ku shiidan kartaana, waa mid ku anfacaysa oo jidhkaaga u wanaagsan. Haddaba ragga xaaladan gala ama la gudboonaada xilliga kulanka ay ugu imanayaan xaasaskooda inay qaa ay qaataan baa muhiima. Waxaa kaleynu kula talinaynaa inay orod ay sameeyaan, oo exerciseku waxa uu ka qayb qaataa caafimaadka wadnaha, yareynta cholesterolsha, dhimista miisaanka qofka iyo regulation inay ku abuuraan systemka jidhka oo dhan isa u shaqeynaya inay caawiyaan iyo caafimaadka jidhka. Intaas ayaynu walaalaha aada ugu baraarujinaynaa. Waxaa kale oo dabcan aynu sii xasuusinaynaa in kulanka qudhiisu uu ahaado kulan xadidan oo yar iyo isku furnaasho, haweeneyda iyo ninkuba xilliga isku imanayaan inay farxad isku soo dhoweeyaan oo weji furan isku soo dhoweeyaan, oo curfinimada taa qudheeda ayaa waxay ka qayb qaadataa labada qof wejigooda haddii mid xidhan yahay inay markaa ay timaado inuu qofku naxo ama uu saso ama uu boodo. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.